Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maantay waxaan ku qaadaan dhigi doonaa Prashanth Neel waraysi uu bixiyey kadib markii Dragon oo kasoo bandhiga muuqaal 4 daqiiqo ah oo aan indhaba aan caadi ahayn oo ilaa ay hadda social mediaha la hadal hay, saaxiibayaal. Haddaba sida caadada directorada markay filmada ay soo bandhigaan, teaser ha ahaado ama introduction ama waxyaabo lamid ah ha ahaadaane, waraysi ayay bixiyaan. Ninkan odagaa markaa wargeyska Galaxy Plus la dhahayo ayuu waraysi siiyey, saaxiibayaal, ku saabsan mowduuca filimka. Waxyaabana waa qariyey, waxyaabana banaanka ayuu keenay. Sidoo kale waraysigan hadda, saaxiibayaal, warbixinada aan kasoo qaadana, warbixinta ugu dambeyso aad ayay cajiib u tahay, saaxiibayaal. Waxaad ogaa doontiin jilaayiga xiga oo la shaqeyn doono ee Prashanth Neel ayaad ogaa doontiin. Waxyaabaha aad ku filanaysiinna meesha ma yaalaan. Waa ogaha meesha u socotiin, waxa waaye Yash iyo Prabhas iyo howlo kale u socotiin, Allu Arjun iyo Ram Charan, laakiin waxaasoo dhan ma jiraan, saaxiibayaal. Jilaayiga waa idiin dambaysiinaa. Haddaba saaxiibayaal, Prashanth Neel waxaa la weydiiyey, ka waranaa la yidhi, characterka Lugeer ee NTR ee naxariista daran ee villainka aad ka dhigtay, waxaa sidee kugu soo dhaceenaa layidhi, actor hero ah oo taageerayaal fara badan haysto in aad micnaha jilaan noocaas qallafsan ah aad u samaysid, sidee kugu soo dhaceenaa layidhi. Ninkan odagaa Prashanth Neel wuxuu dhahay, horto adinku waxaad aragteen, uu yidhi, keliya teaserkaas ama muuqaalkaas ayaad aragteen ee xumaanta ku sifoobay ee bahalnimada ah ee NTR ee qallafsan ee madow ee waxaan dhiig inuu daadiyo aanan ahayna aan u muuqanin bis aad u jeediinuu yidhi, laakiin meesha waxyaabo kale ayaa ku jiro. Sidoo kale wuxuu dhahay characterka keliya NTR characternimadiisa, macnaha qoraalka asaga shakhsiyadiisa ku saabsan, 3 sano ay ugu qaadatou yidhi. Prashanth Neel wuxuu taagan yahay waa characterkii intaan nolosheeda film aan sameynayo, wuxuu yidhi, characterkii sheekadiisa aan qoro kii iigu dhibka badnaay waayuu dhahay. Rafaad fara badan iyo waqti fara badan ayaan ka maray ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay NTR na riyadeeda ayaaba aheeduu yidhi inaan film u sameeyo, laakiin filimka aan u sameynayo NTR inuu saan u dhib badnaanayo sheekadiisa qoristeeda ma aanan filanayn uu yidhi. Waxaan ku fikirayuu yidhi filmadii Ugramm iyo Salaar iyo KGF qaabkaan u maareeyo oo kale in aan u maareeyo, laakiin wuxuu yidhi aad ayuu ugu duwan yahu yidhi filimada noocaasa. Salaar iyo KGF iyo Ugramm waa uu ka duwan yahu yidhi. Salaar wuxuu ku socdaa uu yidhi Deva oo saaxiibkiis garab siinayo oo boqortooyadiisa gacanta u gelinayo. Ugramm wuxuu ku socdaa ayuu yidhi gangster saaxiibkiis garab siinayo, awoodda saldanada gangsternimada siinayo. KGF wuxuu ku socdaa ayuu yidhi awoodda dahabka iyo awoodda macnaha KGF iyo dowladda isku xirayso ayuu ku socdaa. Laakiin wuxuu yidhi characterkan Lugeer NTR waxaasoo dhan waa uu ka duwan yihiin inuu yidhi. Adinku waxaad aragtay inuu teaser yar aan soo bandhigay Lugeer uu ku matalayo NTR, madow badan, dad baabi'inayo, jirkiisa si caato oo u yahay oo asaga dhanba wuxuu dhahay wax naxariisa aysan oolin, devil lagu magacaabo ayaad aragteen oo dhahay. Laakiin wuxuu yidhi characterka waxbaa ku hoos duugan. Weriyaha su-aalash uu ku celiyay wuxuu yidhi characterkaas waxa ku hoos duugan maxay yihiin oo dhahay. Banaanku iskeena Prashanth Neel. Directorada ani markii la fogfogo waa jeclahaba. Waxaa lahay characterkaas waxa ku hoos duugan Lugeer ee xumaanta annaga aan aragnay, NTR uu sameynayo oo villainka ee laadarka ah oo ku sifoobay, miyaa wax kale kusii jiraan? Ha uu dhahay. Wuxuu yidhi filimkan aad arkaysiin aad arkaysaan oo dhahay ee NTR waxaas uu ku matalayo waa filim wadaniyad ku saabsan waayo yidhi, waa wadani. Weligeedna filim noocaan ah oo wadaniyad ah weligeed Hindiya ma aysa suubin ayuu dhahay. Wariyihii afkaaba laba kala noqday. Ma wuxuu dhahay aniga Dragonka aan arkay miyaa wadaniyad ahuu dhahay, filim wadani ah makaa runsaayaan laa Prashanth Neel. Wuxuu yidhi adigu waxaad xugminaya ayuu yidhi muuqaalka aad aragta, laakiin muuqaalka filimku waxa uu yahay ma taqaanidoo yidhi. NTR wax baangadeynayo, buuro ay dad u daadsan yihiin, hadalka uu ka hadlayo oo adag yahay bisaad aragteen oo aad aragtay oo dhahay, laakiin wax ka dambeeya muxuu yahay ma taqaanaa uu yidhi. Maya, ma taqaanid, laakiin aniga waa kuu sheegaa ayuu yidhi. Wuxuu dhahay filimkan waa filim wadaniyadiisa aad ay u weyn tahay. NTR wadaniyadda Hindiya ayaa ku weyn, qadiyadda Hindiya ayaa ku weyn, waana filim wadani ah ayuu dhahay filimka Dragon. Waa isla fahnay anigu ma dhihin, Prashanth Neel oo wareysi bixinay ayaa si toos u dhahay Dragon waa filim wadaniyad ku weyn tahay waaye ayuu dhahay.
Oo NTR geesi Indian ah ayuu ku matalaa ayuu dhahay wariyaha. Marka in u hoosgeliyo damcay, waa laga qabta, fuustoo soo riixa, waa laga qabta. Waxaa la yidhi, ma waxaad ula jeedaa, wariyaha wuxuu leeyahay inuu u hoosgeliyo rabo, waxaad ula jeedaa arrimo basaasnimo, NTR basaasnimo ayuu Afghanistan u joogaa miyaa leedaha la dhahay. Prashanth Neel kama hadli karo yidhi, hadeertaan aniga arrimaha noocaasa ma ka hadli karo yidhi. Keliya characterka Lugeer oo 3 sana igu qaadatay dhib keliya ahay iyo filimka oo ah filim wadaniyad ah, bulshada ayaan rabaa oo yidhi inaan ka jaahil bixiyo, maadaama ay arkeen uu yidhi waxa NTR uu suubinayo, laakiin sida ay u arkeen inay u qaataan ma ahan oo dhaa. Waa filim wadaniyad ah uu yidhi, wadani ayuu ku saabsan yahay, askari adiga qof wadaniyad ah ayuu ku saabsan yahay aa la dhahay. Sidoo kale wuxuu kaloo sheegay jilaayaal aad u fara badan oo qarsan ayaa dhiman oo yidhi, oo weliba hero ah, villain ah, oo aad u tiro badan ayaa qarsanin. Inta aad aragteen in la mid ah ayaa qarsan. Abow abow, see waxaas loogu qaybinaa? Inta aan aragin in la mid ah haddee qarsan tahay, sidee filimka loogu qaybin rabaa? Prashanth Neelow, see wax u wadaa? Laakiin ninkii waxaa waaye 50 qof Salaar soo dhexgeliyey, waa u kala qayqaybiyey kolley. Calaa iyo taxaal, marka wuxuu dhahay jilaayaal kale aad u fara badan oo hero iyo villain matalayo ayaa qarsan oo yidhi, inta aad aragteen in la mid ah ayaa qarsan ayuu sheegay. Waxaa kaloo su-aal laga weydiiyey Rukmini Vasanth kawalharir, waa udub dhaxaadka filimka iyo Rukmini iyo wuxuu yidhi wiil lagu magacaabayo Santosh Dandhiya maa la dhahaa, ma aqaanay, oo filimada musalsalka suubiyo, waxaa lagu magacaabaa Bobby Shakir ayaa la dhahaa. Goosgooska haddaa aragteen xariif Bobby Shakir ay ugu qoran tahay magaca, oo filimka ku matalaya meel baara fadhiyo, wuxuu ku matalaa walaalka NTR ayuu ku matalaa booskii Tovino Thomas. Waa Tovino Thomas wuxuu ku matalaya walaalka NTR, wiilkaas oo filimada musalsalaadka suubiyo booskaas qaadanayo. Sidoo kale wuxuu dhaha Rukmini Vasanth udub dhaxaadka filimka waa Rukmini iyo wiilkaas Sandiya in la dhahaa umaleynaa. Labadaas qof wuxuu dhahaa udub dhaxaadka filimka meeshuu ka kacayo waayo ayuu sheegay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimkan markii 11-ka Juun tiyaatarka la saaro, adigu hadhow aniga su-aal ha isoo weydiino, sidaad ii sheegaysaa saxa ha i dhihin ayaa la dhahaa wariyaha, laakiin waxaad qaadataa ayuu yidhi filimkan inuu filim wadaniyad ah uu yahay, adiga ayaana arki doono yidhi. Waxayna ku saleysan tahay oo dhaha sheekada 1920-kii soo bilaabanaysaa, 47-dii xornimada markii la qaatay ilaa iyo 67-dii, toddobaatameyadii ayaa la imaanaa uu yidhi. Qalalaasihii dalka ka jiray, arrimo fara badan, burcadda iyo mooryaanta iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu dhexda ugu jiraa. Sidoo kale wuxuu yidhi Afghanistan iyo trixagalka, macnaha saddex xagalka dahabka ah ee dhulka laga bixiyo ee Bakistan iyo Hindiya iyo Afghanistan u dhexeeyo, trianglekaas, trixagalkaas ayaa macnaha waxa oo filimkan uu ku socdaa ayuu yidhi. Waa burcad, daroogo, maafiyo, dahab, waxyaaba noocaas ayuu filimka ku socdaa. Sidaa darteed waana filim fariintiisa wadaniyad ku saabsan tahay ayuu dhaha. Marka anigu kulley waa yaabay, anigu saas ma aanan waasha u malaynayn, laakiin hadda sidaad u jeedaan Prashanth Neel ayaa sidaas dhaha. Saaxiibayaal, warka ugu dambeeyo farxadda lana waxay tahay Thalaivar Thala Ajith Kumar aan dhehe, Thala Ajith Kumar qofkii taageero oo meeshan ku jiro sacabka ha soo tumo, muuqaalkana meel dheer ha gaarsiiyo, asagay baasha saaran tahay. Share-tana asaga ha dhaho, like-tana ha u badiyo, meel walba halgeeyo, saaxiibadiis hala wadaago. Guulaa usoo hojeetay taageerayaasha Thala Ajith Kumar, Tamil Nadu, guulaa usoo hojeetay. Prashanth Neel wuxuu dhahay filimkayga xiga aan suubinayo Thala Ajith Kumar ayaa hogaamiye ka ah. Dragon kadib, next Dragon waxaa waaye, next movie Dragon Thala Ajith Kumar waaye. Wuxuu dhahaa 20 sano ayaan ku fikirayo yidhi inaad Thala Ajith Kumar aan la shaqeeyo. Abow abow, war Tamil Nadu soo dhawaada, war waa niila soo socdaa. Prashanth Neel cinematic aan inaba aan caadihin ayaa soo socdo, waxbaha soo socdo. Hal ciladow leeyahay, laakiin khuraafaad ayaa ku jira filimka. Waa film cinematic ah, laakiin khuraafaad ayaa ku jira, waxyaabihii loogu bartay waa. Sidoo kale Prashanth Neel wuxuu dhahaa filimku waa film khuraafaad ah, midabyo fara badan leh, laakiin midabyada mugdi mugdiga ah Dragon iyo Salaar iyo KGF malahaa doono dhahay. Laakiin filimkaas Thala Ajith waa filim waxyaabo midabo fara badan leh waayo yidhi. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Thala Ajith Kumar ayaa filimkayga xiga ah ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Saaxiibayaal, marka reer Ajith Kumar soo dhawaada, soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiye saaxiibayaal. Aniga wax la qariyo ma hayo, waa ii jeediina umaleynaa banaanka iskeena. Saaxiibayaal, maantay wareysigaas ayaan kusoo koobaynaa. Marka adiga i daawanayo, Waxaa kaloo jiro, sorry saaxiibayaal, waxaa kaloo jiro commentiga waan akhristay, reactionka Dragon waan iloobi raba saaxiibayaal. Reactionka Dragon commentigiisa waan akhristay, waxyaabaha ay kusoo qorteen waan arkay. Qaar adinka ayaa isku haysto, qaar aniga ayaa igu soo baasteen fuustada. Haddaba aan idiin kala dhigdhigo labada filan, Peddi iyo Dragon. Sababta isugu keen waxa ay tahay, Peddi waa cricket, Ram Charan isbedelo isku sameeyey, soo maaha? Waxaa lagu yaqaana nin mass ah oo action ah oo ina xarakeenay, kaal iska arag, BGM-ka ka dhacaya la yaabay Ram Charan lagu yaqaanay. NTR na waxaa lagu yaqaanay asxaabul asagana mass, magaciisaaba la dhahaa man of the mass aba la dhahaa magaciisaba. Sidaa darteed labada nin mass ayaa lagu yaqaanay. Marka Ajid Ram Charan wuxuu ka leexday wadadii massnimadoo ka leexday, wuxuu aaday cricket iyo legdan oo aaday. NTR na wadadii masskana waa uu joogaa, laakiin wuxuu qaatay fariin cinematic ah oo awoodaha ah ayuu qaatay. Habka marka loo soo bandhigay dhalinyarta Soomaalida waxay si fiican u fiiriyaan, waxay fiiriyeen oo keliya mugdi mugdigii iyo waxyaabihii Salaar iyo KGF, mugdi mugdigii dhulkii ayay fiiriyeen. Laakiin waxaa la rabaa inaad fiirisaan horta filimka xugmiya muuqaalka marka aad daawataan, characterka, macnaha dareenkiisa, qaabka dadka usoo jiidanayo iyo isbedelka oo isku sameeyey NTR oo caato ah, gar leh, oo haddana jirkiisa uu dhisan yahay. Muuqaalka NTR dhaliilo fara badan oo lahaa jiray intaanan muuqaalka aanan arkin, laakiin hadda muuqaalka marka arkay aniga gacanaan ka taagay NTR stylekiisa. Marka arka muuqaalka salaanaa u saara suluto adi, maxaa yeele dheh style isku dhammaystiran waayaba, wax qalqalooca ma laha adiga. Sidaa darteed marka labada film horta isma laha, laakiin aniga goosgooska aniga aan daawaday, goosgooska Dragon aa dab iyo holac ahay. Runta in laisku sheegaa fiican maho. Ram Charan waa legdan iyo cricket waaye, laakiin kan meeshaan 200 oo laadariina ku jirto. Kan hadeertaan Peddi laadar awood badan kuma jiro, waad aragteena umaleyna, laadar awood badan filimka Peddi kuma jira saaxiibayaal. Marka aan isla fahno labada film maba islahanba, bilaashaa la iskugu qabanaa maahane isma laha. Kanna action waaye, kanna cricket waaye, isma laha saaxiibayaal. Marka waa isla fahna ayaan u malaynaa. Halkaasna inaan idin faasiiye ayaan rabay. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.